Ducaale khayr Allah siiye, oo aad dadka ugu duceeyeen oo dadka dhan ay shalay xataa waa la kaftan. Waxaan ku idhi, dadka aaday ku jecel yihiin macalin wasiir. Waxaana ku dareemaan ku idhi, qof kastoo istaago wasiirkeeni, culimmadaa istaagtay, Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahu Allahu tacala ayaa meesha ka hadlay, wasiir Ducaaloo ammaanayey iyo wanaaggu uu sameeyey. Qof kastoo istaago wasiirkeeni aa la leeyahay, anakaa iska leh wasiiri. Af Sawaaxiligeena waxaa la dhahaa wasiiri, soo maahan? Wasiiri yani wasiirkayga waay, ayadan wasiir keliya maaha. Markaasaan ku iri, ninkan waxa uu intaas ku mutaystay oo qof kasto macal culamadii ay leeyihiin wasiirkeeni, wasiirkeeni, oo wada jecel yihiin, dee khayrkuu samaynayo wey. Aniguna waxaa markhaati ka ahay, Gaarisaan booqday, madrasaa la igeeyey aad u qurux badan oo hool oo roog gaduudan ku fidsan yahay. Waxaana madrasadan yaa hay-ad noocaydan dhistay? Wasiir Ducaalaa dhisayaa la dhahay. Yuuna ku magac daray hooyadiisii. Gabdhaha dhan meeshay wax ka bartaan wey. Annagoo meelaha babooqanayno, dee sawiray wax bay u direen, Allahu aclam. Wafdi aad u badan baa ila jiray, ilaa 10 gawaariyaan ahayn. Wuu soo hadlay, wuxuu yidhi, Sheekh Waajidi iyo wafdigiisa ha ii kaadiyaan, ha isugaan, anaa soo socday. Diyaaro khaasuu soo qaatay. Annagoo soo bixi rabna dibuu noo dhigay. Salaata duhur gurigiisaan ku tukannay. Si fiican buu noo karaameeyey, si fiicanuu noo soo dhoweeyey, sawiraan isla galgalnay. Waa bidaayaadkaa imaanayo. Qoraal dheer oo luga Ingiliisiya ayuu beejkiisa ku soo qoray oo ku tusayso garab istaag, waddankaadaa joogtaa, ku soo dhowow, dacwadaad wadda la imow, asagoo ka turjumayo. Marka ikhwaanii, Ilaahay subxaana wa tacaala ana barakeeye maanta. Marka annagu shalay waa u sheeg warbixinteena majaalis Qur'aan meeshaan ka sheegay. Waxaan ku yidhi, bishaan Abriil 600 oo khatmaan dhammeynaan ku yidhi, macalin wasiir iyo madaxda kale oo kula joogto. Haddaan waddankan amni uusan ahaan lahayn, intaas nooma suurto gashaan. Haddii idinka diinta aysan idinka difaaci lahayn, nalooma oggolaadeen inaan maanta, maasha Allah, majaalis Qur'aanta iska dhex fadhino intaanoo kontoonoo macallimiina oo Qur'aanka la akhriyo. Wallahi ma suurto gasheen. Waxaan ku dhadhaqannahay ama ku qurux badannahay oo fadhigeenna ku aadan yahay, idinkaa difaac noo ah, diinta idinkaa difaacay, kor u qaadayo oo gaalada xaqii diinta lahayd iyo muslimiinta ay lahaayeen soo dhicinayo. Jazaakum Allahu khayran ku yidhi. Ajirkaasna Ilaahay agtiisuu idin yaala. Marka walaalayaal, khayrkaasaan shalay horta la soo kulmay oo intaas hoola. Marka dee madaxweynaha iyo wasiir iyo kullina waxaan ugu yeeraynaa majaalis Qur'aan Kariim. Inkastoo wasiirka ugu yidhaahdeen majaalis Qur'aan waa iga qarsatay, iima sheegin. Ayakana waxaan ku casuumaynaa majaalis Qur'aan insha Allahu tacaala inay soo booqdaan, waayo xirsi xirka Kenya dhan intaan ku haynaa soomaan yaa shaydaan iyo cadow iyo wixii dhibi lahaa Kenya, xirsixirka intaan ku haynaa. Khamiis kasta waa ducaynaa soomaan. Marka waxaan u sheegaynaa in annakana dhinaca aan ka dhisayno waddanka oo xirsigii intaa xirsi xirkii meeshaan aan u hayno ayayna ayakuna waragelinaynaa insha Allahu tacaala. Marka ikhwaani, Ilahay waxaan weydiisanaa inuu Ilaahayna aqbalo, towfiiqdana waafajiyo, dadkaasoo madaxda ah oo diinta garab nagu siiyeen Ilaahay aykana towfiiqda waafajiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkooda u sahlo. Gabdhaheena xijaabkoodii inay aykoo xijaab qaban waxbarasho galaan, madaarista ay galaan oo diintooda sharafi karaama ay ku lahaadaan. Rag baa u hadla, rag baa habeen iyo maalin dhawaaqo, aykan miisaan xasanaatihim Allah ka dhigo.